Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo uga hadalno arrimaha haweenka iyo qoyska oo idinkaga yimaado telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Bushir Cabdi Aala oo barnaamijka idinla socodsiiyey isbuucan, waxaa marti noogu ah Marwe Sahre Maxamed Axmed oo madax ka ah SWDC. Waxaana ku falanqeyn doonaa burburka qoysaska iyo waxyaabaha ka dhashay iyo bulshada sida uu saameeyo. Maamo, kusoo dhaweynaa marka ugu horeyso.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maxaa tirahdaa mowduucan aada muhiim ku ah ee aada u jeedid in gabdhihii Soomaaliyeed maxaa tirahdaa ay dhibaato ku qabaan, caruurta Soomaaliyeed ay dhibaato iyadana sii qabto, hooyooyinkana ay dhibaato qabaan, saddexda noocba. Intaas markaan hore uga gudbo, waxaan rabaa inaan maanta ka hadalno burburka qoyska. Horta qoys maxaa la yidhaha inaan fahmno waay Soomaali marka u horeyso. Qoys waa labada qofood oo lab iyo dhadig ah isguursaday oo mas-uuliyadda qaaday oo maxaa tiraahdaa ama laba qabiil inay isu timiday, gabadhan ay isu soo dhaweysay, laba qabiil oon iska saynin, meeshaas wanaagga ka dhasho ah. Horta marka hore qoys la yirahdaa. Qoyskaasoo sii socda waa waxaan ku aftirsanayn iyo waxaan leenahay qabiil hebelana kana nahay aan leenahay. Marka haddii waxaa la rabaa in qoyska horta uu ku ekaado qoys fiican, barbaarid fiicanna la helo. Haddaan dib u jaleecno noloshii hore, aan rabaa inaan kasoo qaado, gabdhan waa lasoo ahaan jiray, caruuraa lasoo ahaan jiray, waa yeelaa la noqonayaa, ninka tiisa gashan intaasba inuusan gaarna dhici karto uu ka hor dhinto. Saddex shay aa muhiim ah in la helo sideedaba wadan markuu joogo oo dad joogo, dadkaas maxaa loo baahan yahay? Waa inay qoysas ahaadaan. Qoysas soo aruura waxay noqonaysaa dowladdii, ma garatay? Dowladdaasaa xukuumad kasii dhex dhalanaysaa iyo bulshada rayidka ahayd iyo wixii socdoo kaleeto oo magaciisa ay tahay. Saddexda shay waxaa waaye dowlad wanaag in la helo marka hore, dowlad shacabkeeda ka warqabta xaaladda uu yahay, shacabkeeda codkooda iska leh, dowlad ka warqabta maanta dhib ka dhaco ama cunug yar ha ku dhaco ama meel gubata ha noqoto ama waxa noqoto dhib bulshada soo gaaro ee danqanayso arkayno inay ka hor timaaday, dhiig bixinayso, ummadda ambulance u furayso, isbitaaladooda badi ay dadka turi karaan oo free ay yihiin, waxbarasho free ay haystaan. Labada u daran, labadaas caafimaadka iyo waxbarashada u daran. Laakiin waxaa kaloo kusii xoga dhaqaale xumada. Marka markii dowlad wanaag lagu leeyahay waxaa dowlad inta dadkeeda heshay wanaag heshay, maxaa tiraahdaa, qoysaskana wanaag ku nool yihiin, ixtiraam leeyihiin, ninka iyo gabadha, gabadha iyo wiilka hadday diriraanna meel u dacwoodaan ay leeyihiin, meeshaasna cadaalad ay ka helayaan. Marka waxaa waaye waa in la helaa dowlad ficneed, waa in la helaa amni iyo nabad isdaba socoto. Markay gabadha markay arooskeeda nabad ku hesho, amni ku hesho, gurigeeda ay nabad ku joogto, caruurteeda nabad ay ku korsanayso, waxay u baahan tahay marka waxay tahay nabadaasayto iyo amnigaas ay heshay inay ayagana mare dhalaan oo awlaad fiican oo baariyaal ah, iskoolkooda haysto, waxbarashadooda haysto, caafimaadkooda haysto in la helo. Xaalad kale oo ka muhiimsanaa jirta ayagana oo kow imaanayso waa cadaaladda iyo maxkamad loo sameeyaa in la helo. Maxkamadda loo sameeya waxaan ka wadaa waxay tahay maxkamadda maanta markaan anigoo Maama Zahre ah iyo gabar suuqa yaanyo ku gadata dhib ku dhacay aan u geysta aniga ah ee aan maxkamad is hortagno, inaan lay firin islaantan islaam weyn waaye, maxaa tirada magaceedan waa la yaqaanahay, gabadhan hala magaciis gareeyo. Waa kow. Waa inaysan noqonin qabiilna maxaa tirada baarlamaankay ku leeyihiin xildhibaano, saraakiilay qabaan, waxay ku aftirsadaan maxaa tirada meelaha qaarkood in aysan cadaalad ka sarreynin. Cadaaladda waa inay ka hooseeyaan qof kastaba, cadaaladda ay cadaaladda sugto inay ka sarreyso. Laakiin cadaaladda hadda ani ka kormaro, waxaad ogaataa cadaalad shaqaynaysa maahan, waa tan maantana haysato. Waxaa taas hoos imaanaya marka xuquuqul insaan. Haddana intan waxaan u leeyahay waa inta qoyska khusaysa waaye oon qaranba aan la sii gaarin. Xuquuqul insaanka marka waxaa waaye mid Ilaahay subxaana qaadir uu noo sheegay, qur-aankiisa noogu sheegay inuu bani aadamkiisana karaameeyo. Markuu Ilaahay karaameeyey, waa in ciskaas uu siiyey Ilaahay sharaftiisa, gurigiisa, maalkiisa, maxaa tirahdaa, wax alla wixii oo sharaftiisa wax u dhimaayo in maxaa tirahdaa wax ka hor imaanaya ay tahay diinta Islaamka, ma ahan wax ay gaalo iska leedahay. Marka in bannaankana loo kasoo yeeriyo la yirahdo xuquuq insaanka Soomaaliya waa ku soo hooseysaa ee kale ku tahay, waa sharaf diinta Islaamka meel aan uga dhexayno. Intaas haddaan kasoo koro, waxaa waay bariisamaadkii haddaan u noqono, gabadha Soomaaliyeed waxay helaysay nin shaqeeyo, lacagta ha u yaraato, problem ma jirin. Annagana lacag lama danayn jirin, waxaa la danayn jiray ninkan mas-uuliyad ma qaadi karaa, 200 shilin uu qaato, 200 shilin uu raalli ka yahay ma tahay, uusan meel la aadin uu la imaanayo. Markay taas timaado waxaa imaanaysa ixtiraam.
Marka ninkan shaqo aaday waa ka yimiday, iyada shaqa hadday markaas heshee ka timaado xataa haddana waajib kalena sii fulay inaan jikada sii galno, owlaada hayno, xanaanayno, asagii wax us qabanno, dharka u hagaajino, everything mas'uuliyad guriga naga saarna ahayd. Ma ahan waa shaqeeyaa, ma garat, markaad soo gashid adna kan qaba adna kanaan qabanaa ma jirin. Gabar Soomaaliya ceebay la ahayd ninkeeda inuu dambiil yar qaato oo meel tago, iyadoo ilmihii saarsan oo xaamile ah ay suuqa ka soo adeegaysa. Waxaa gaarsiinaya waxay ahayd sharafta aan u qabno qoyska iyo ilmaha aan rabno inaan naga isgarayno. Hooyooyinka waxay nagu tarbiyan jireen meesha ku qoyd waa lagu qalajistaa, jooy dhibkaaga ha sheeganin. Ma ahayn wax xun oo caraadis ah, laakiin waxay geysan markuu gelinaysay owlaadaad inaad u ogolaanin inay naa kala timaado ood ka carartid ay maanta madax ka garaacdo. Taas koobay ahayd. Owlaadaada markuu adigu furo oo naa kala guursado, biilka waa sii yaraana. Markuu sii yaraado maxaa kaa soo gaari karo? Ilmihii iskool ma ka geyn kartaa? Marka saas u kabtid waxay ahayd Soomaali markay kala daadisa iyo kabta iyo waxaas sheegayeen ahayd gabadha Soomaaliya inay noqoto kabtada. Xilligii waa ka soo baxnay, dagaal sokeeyaa yimiday, Soomaali qabiila isu laysay, qabiil isu layso. Qabiilka maanta col uma ahan, siyaasaday col ku yihiin maanta, oo labadii qofood oo siyaasad iskeento wiil iyo aabihiisaa kala baxaayo. Soo ma fahmin? Taas marka waxay keentay qabiilka inuu ka soo hormaro diinta islaamka iyo cadaaladii iyo maslaxadii iyo nabadii la rabay inay ka soo hormarto. Gabar maanta haddii la dharbaaxo, meesha ay maxkamadda ama station ka tegi lahayd waa inay oda dhaqameedkeeda wacataa, waa inuu oda dhaqameed kala yimaadaa, gabadha jugteedii iyo wixii ku dhaca soon fiirin inuu yirahdo maxaan ku xaltamaynaa. Qofka kow markii laga siiyo in la yirahdo anaga nin hebel naga disheen, ciddaan na diye male, ciddaan shaqo kuma leh, ciddaan wax ma dilin, ciddaan iyadaa laga dili cunuga, soo maa? Diyada iyadaa xaq u leh, diye qabiil xaq u leeyahay Soomaali ka hor adduunka laguma arkin, soo maahan? Annaga Soomaali xeeray ku sineed, laakiin inay dhex gasho sharciga islaamka iyo diinta islaamka ay fargashato iyo sharciga qoyska ma ahayn. Wixii oo dhan waa laga soo tegay. Waxaa hadda noogu soo darsamay shaqo la'aan oo keenay burbur siyaasadeed, oo burburkaasayta ay noqotay in lasoo doorto xildhibaano, marna maxaa tiradaa ninkii rabe uu soo doortay, marna ay soo doorteen kaaba qabiilada ninkii adiga waa tar ah oo gaarsiin karo maxaa tiraa election electrics kale, tan kalena uu ka bedelanayo, uu leeyahay adiga shalay si fiican imaad soo dhaqaalayna. Marka gabadha position ma lahayn. Waxaan ka daba ordayna annagana bal almeena xataa haddii lagu jiro cadaalad darre aan u jeedno, gabadha saddexdeed ma heli kartaa? Ma heli kartaa? 25 sano oo hadda markii dowladnimada aan dhalanay aan 26 sano noo sii socoto aan geli rabnaa. Intaas waxaan taagnayn maalin maalinta ka dambeyso gabadha iskoolka marka hore waa loo diidanaa. Waxaa la dhihi jiray laba wiil iyo laba gabdhood daan qabay, labada gabdhood guriga ha joogta, labada wiil aan iskoolka geeyo, lacagoo ahaa. Sidii hadda weli lagu socoto, laakiin odayaashu way isbedeleen. Gabdhihii waxay ka soo baxeen waajibaadkood waajib kale, ilmihiina inay koriyaan, qoyska kalena ay hayaan, familkoodana ay ka fikiraan haddayba shaqo bilowdo. Banaanka marka aan mar haddaan u baxno iyadan jalcad waxay noqotay gabdhihii markay qaxeen, ilmihii la qaxeen, waxaa dhici karta ninkii naagta kala qabiil inay ahaayeen, gabadha keligeed ilmihii ay la qaxday. Markay la baxday waddan kale tagtay, ma taqaana afkii ay markaas ku hadli lahayd, oo meeshaas waxay yimid gaab waxaa soo gala gabadha inay u dacwooto xataa nafteeda iyo tiraahdo saanaan ahay, ninkaa isoo furay ama ninkaan kala tagnay, qabiilan kala tagnay, haddana saasaan u rabaa. Ayadoo sidii waxaa dhici karta ninka inay isla soo qaxeen, markuu yimid uu shaqo waaye inuu marka ka dhigtay ayada shaqo, anagoo isqabno na anna meesha aan joogo, adigana ilmihii magac isgarayso, oo lacagtii gaalada looga qaato. Waa isqabnaa oo ah, laakiin gaalada hortooda aan isku qabnaa, laakiin anaga hadaaran waa kala tagnay, saa ilmaha buuqooda ma hayn karo. Odaga wuxuu ku fikiraa marka Soomaaliya ma u noqon doontaa madax, ma ka noqon doontaa, si aad xaggan uga soo shaqaysatid, qoladan aad waxood biilkood u heshid, waddankan aad magac isgaraysid. Marka tii waa iskeeni weyse, ilmihii burbur tagay, ilmihii Soomaalida qoryo isu qaatay, ilmihii Soomaalida maanta isleynaayo. Iga raalli aad haddaan idinku sii dheeray barkee mawduucuu sii furaya. Ilmihii marka waxay noqdeen wiil miskiin ah oo hooyadiis haysay, wax soo bartay oo meel socda, xabado kuwa kale loo wada inay ku dhacdo, in ayaga ruuxooda ay dilaan. Hebel waxbuu bartaa, muxuu u bartaa? Hadda baasboor uu helay cunugaas, iskool free uu helay, caafimaad uu helay, guri nadiif uu helay, biyo nadiif uu helay, wax ka maqan ma jirto. Laakiin xaqdarradii oo beenta ama waalidka ay sheegeen ama waxyaalo qaarkood lacag baaladaas been looga qaatay, dhibaatay kuu keeni, qoyskaagay kusoo noqonaysaa. Hooyada kale oo marka xalaasha haysatay oo shaqaynaysa oo magaciisaynaysane, ilmihii jaamacaday ka soo saartay, gabdhihii wada mastaray noqdeen. Wiilka ugu fiican masterkiisuu qaatay, PhD holder uu noqday. Waxaan odayaal wax soo bartaa jiraan oo maanta aan leenahay bedel waa keeni karaan, laakiin ogaada 40% ilmihii Soomaalida meeshaas waa ku dhumeen, Xamarna 80% ay ku dhumeen.
20 iskoolka dhigato. 20-kii iskoolka markay soo dhammeeyeen, ayagana meel ay galayaan ma jirto. Jaamacaddii high schoolka wuxuu u dhiibay jaamacadda inuu tago. Jaamacadda ciddii heli karto ama banaanka laga soo biili karo aa geysay. Kii aan heli karin muxuu noqon karaa marka? Ciddii wadato tara bisha $50 ku siinaa, in $50 qof loo dilo, in $20 qof loo dilo, in qof magaciisa ay noqotay, maxaan ku noolaan karaa maanta uu yidhaah. Intaasoo dhan marka cillad markaan taagannahay, aan hadda waxaan u soconnaa waxa la yidhaha dowlad wanaag. Waxaan rabaa inaan idiin soo xoogaa idiin soo gaabsho. Dowlad wanaag waxay dhalaysaa markii ay alla helo qoys nadiif alla helo, aabbi iyo hooyo ixtiraama la helo, aabbaha iyo hooyadaas ilmahay dhaleenna ay ixtiraam bulshada ku leeyihiin, oo kursiga kaaga kacayo oo ogaana qof weyna meeshaan socoto, gacanta qabo qofkan jidka marsiiye, askarta ay naxariisanayso. Maxaa tira askari saaka soo istaagay oo qurac yar loo keenay oo gurigiisa biilkiisa ka fikiraa oo saf baabuurta ku jirto oo control la yiri, wuu daalayaa. Markuu daalo camera wax ma celin karto, saana u faydaa, waa iska xiraa, waa iska gudbaayan. Wixii hadday noqotay ninka wuxuu ka fikiraa maxaa ciddaada ku noolayne, saaka dhanaan taagnayn biyo ma haysano, saaka dhanaan taagnayn hooyo maxaa loo qaban karaa, hooyaa tahay wax soo dhashay, waa u baahan tahay ninka wiilkaas miskiinka ah, waa dareemi kartaa waxaa haysto. 30-ka marka iyo haddaan gadaal u noqo 5-tan sano, haweenka Soomaaliyeed oo organizationada madax ka ah oo ilaa maanta joogo, organizationa iska burburay, organisation iska haray, organisation lagu kala tegay, inta maanta joogto waxay ku fakata waxay tahay hoosan ka soo dhisayna maskaxda, awareness wax la yiraaho, capacity building in la dhiso. Maxaa tirada qofkii, maxaa tirada ururkaas u qabsan lahaa, gabadha jaamacadda ka soo baxday maxaa loo heli karaa, internship ma loo heli karaa, jaamacadahe loo baahan yahay, caafimaadka isku wada gureen gabdhihii barka isbitaallo badanaa la furay, wixii dhan waa laga tegay. Haddii gabadha xataa journalist noqoto adigaas ka mid ah, waxaa dhici karta inaadan markaas fursad u helin in wax ku qaata aadan helin, laakiin nasiib aad ku heshid marka dambe. Soo maahan? Meeqaysa qaadan kartaa kambani kasta, meeqa gabdhood uu qaadan karaa, meeqa wiil uu qaadan karaa oo shaqala ma dabooleyso. Marka taas hooyo waxaan rabnaa inaan dib u leecno. Maanta waxaa waaye dowladda waxay ogolaatay oo baarlamaankana saxiixeen doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod waxay ku dhisan tahay saddex shaydan aan hadda kuu sheegay. Dowlad wanaagga in la helo, dowlad aan delivery keenaynin oo qofka aan gaarsiinaynin baahideeda, canshuurtan aad dhiibaysid ma noqon karto. Laakiin inaan ku sabran midaa la rabaa. Intaanu sanaan soo joognay, intaan sanaan la dhammaanayay, wiilasha lagu soo dilay, hooyooyinka lagu soo dilay, aabbayaasha lagu dilay, hooyo dhul xaqiisa la qarxiyey, ma garatay? Wax la yidhaha isla xisaabtan ma jirin. Laakiin tii Ilaahay kuwii wax dilay saacadanba inay nool yihiin ilama ah, ma garatay? Asna Ilaah ka aaray. Laakiin muxuu kuwaana qaadan karaa kan fiican, wiilka fiican muxuu ku dhiiran karaa markuu arko wiilka walaalkiisa oo shalay la dilay, in loo dacwooday, in maxkamadda lasoo saaray, inay ka hadleen? Waa la qabanayaa maalin kasto. Waxaan haynaa Al-Shabaab la haysto, laakiin Al-Shabaab banaanka in lasoo saaray, la keenay, wix hebel dila waayo, ummadda hortooda lagu toogtay ma aanan arkin. Way jiraan, laakiin midda bulshada u baahanta waxay tahay itus itaabsi in la arko waayo, isla xisaabtanka cadcadadii taasaa la yidhaahaa. Ko markaa ilmaha aniga xildhibaan noqday ama maanta aniga Zahra awoodaan heli karaa in meeg bannaan ku geysto, wax ku barto, ilmihii bannaanka geeyo oo dhahdo bal bannaanka idinku noolaada, waxay rafaada ha rafaadaane. Waxaad ogaataa ma ahan taas dowlad ma ahanayso, ma garatay? Midda loo baahan waxay tahay ilmahaaga inay dareemaan waddankan xanuunka uu leeyahay, inay ku noolaadaan, inay la qabsadaan. Hadda waqti ma celin kartid. Wiilka bannaanka maskaxda xabadda looga dhuftay, kaagana looga dhuftay, waa inaa qaadataa. Hooyada bannaanka geysay ma fakanin, muxuu keega kaga duwan yahay? Waqtigaa dhammaaday, Ilaahay subxaana qaadir tan u kasay, haddana ahlu khayr waayo, gacan kardaran way dishay, faraskiisna barriyu koraaya. Laakiin cadaaladda ma helaysa adiga. Kaas cadaalad in waxaa dhici karta la yiraahdo cadaalad loo qaado, maxkamadda soo saaro, everything aa dhici karto, ama xabsi uu ku waaro. Laakiin adiga Soomaaliya markaad joogtid cadaaladdaas xataa ma helaysid. Ilmahaaga hortaada lagu dilay aan wax kuu baara helaynin, ama qaarba ay ka mid yihiinbo dowladda markaas shaqaynayso ay ka mid yihiin. Laakiin hadday hooyo kas markuu dhibka ku dhaco ay carartay, tiraa cunugaygaa lagu dilay, ninkaygaa lagu dilay, yaa soo haraya? Waa bulshada. Saasaa marka islaamahan waaweyn ood ujeedid oon dowladda sharaf ka rabin, oon ka rabin maxaa tira ciz inay siiso, oon ka rabin inay tiraahdo maamooyinkan waa fiican yihiin, oon ka rabin in jago la siiyo, oon ka rabin maanta inay dhahaan maxaa tirahdaa lacagtaasaad uun baahantaan ku siinaynaa. Annaga lacag waa soo tabcan anakoo yaryar, mustaqbalna waa soo samaysa, laakiin midaan u baahana waxay tahay Soomaaliya isbedesha, In dadka la dhiso.
Dadka inaad dhistaan iyo haweenka.
Waxaa nimida marka meel jaadka la keenayo, jaadka imaanaya maalin kasto xashiishaa lagu dhex wadaa, noocba nooca ka darnaa la keenaa.
Hadda mid waxaa lee sheegaa qofka uu iska istaagaaba jidka uu meel ku dhaqaaqi jira.
Cirbada laga qaato xididka.
Xididka waxaa laga qaadanaya termolkaas waa ku ka darnaa la keena haddana oo lee sheegayo, magaciisa ma xasuusto. Marka hooyo, intii aan dala kontaroolin dukaamada, gudoomiye kasta dukaamada u yaallo waa inuu statistika haystaa: meeqa masaajida iigu taal, meeqa iskoola iigu taal, meeqa dugsiya iigu taal, meeqa xaafad kasta waxay u qaybsan tahay waax, waaxdan meeqa ku jirto, laantan meeqa ku jirto, unugan meeqan ka helaa, 10 tiriyaa jirto. Ma garatay? Oo maanta haddii gadaal la isugu soo noqdo aan hal qof ku dhex dhuuman karin.
Shaqana u noqonaysa haweenkii dhalinyarada.
Haweenka waxaa ka daran dhalinyarada. Maya, dhalinyarada ayaga waa shaqeeyaan. Waxaa dhici karta nin dhalinyaro oo jaamacadda aado inuusan degi karin gurigiisa agtiisa wax ka dhacaa oo daris ka warqabo. Intee geynaya informationkaasayto? Guddoomiyii la rabo inuu qabto 5ta saac haddaa habeen barkii wacd maba helay, iska dhaafe subax waaga hadduu baryo u tagtadan helayn, xataa saf galay. Marka informationkan sheegay yaan u sheegay, maba aaminsana dadkaas. Stationkan tago waxaa dhici karta kii dhibka ii geysta inuu hormaro. Waxaa soo baxay marka haddana dhulka, dacwada dhulka oo idan meeshay gaartay aan la soconno. Hadday gabadha hanti leedahay iyo gabdho agooman ahoo looga tegay magaciisa ee tahay inay gabdhihiina tugsanayaan, qabiilna uu guriga cunaayo, uu leeyahay anaa qaybanaa. Hadda maalka abood waay markii laysku daro min kontonkooda 150 ay leeyihin. Ma garata? Hal wiil doola dhasho maanta waxay qaadan lahaayeen ay barkiisa ku darsami lahaayeen, soo maahan? Intaan loo qorin dhaxalkana waa waxa Ilaahay subxaana qaadir uu u sameeyey percentage. Adigana ma qaadan kartid, naagtoo qabana ma qaadan karto, aabbana abtina ma qaadan karo, aabbana ma qaadan karo. Qof kasta xoogaagiisa Ilahay u kala qaybshay. Waxa loo qaybshana waxaa waa awlaadaada. Haddaad wax leedahay inaad wax uga tagtid wixii dhaxalkaasan ay magacaysaystaan. Marka taas idan waa lagu guuleysan waaya. Oo maanta waxaa jira dhulboobka jira, waxaa jira taasaa jirto. Laakiin midda noo daran qoysku markuu keeno waxaa tahay gabadhi marka maadaama ay shaqo u jeedeen, jaamacad dhamaysay ama masarba dhamaysay, qaar waxaan arkay masarkaan dhamaynay, shaqo ma haysano, ma garatay? Intaas joogay waa inay guursatay ku khasban tahay. Marka guurkane hadda Ilaahay subxaana qaadir ahaa asagoo calaf wuxuu u qoray helaysaa. Kii markaa sabarka lagu sabri lahaa oo hooyada hore ninka alkuliistaha soo aroostay, mid maxaa tirahdaa jaad cuna soo aroostay, midka sigaar caba soo aroostay, dadkooda ku dhex nooleynaya, familkiisana dhinacay ka kabayan, familkeedana dhinacay ka kabayan, waa la isku abaasturaya. Gabdho waxaan ognahay bari samaadka annaga aan joognay ninkooda khamrad markuu cabo daris ka qarin jirtay ee inay u qubayso, u magaciisaysa, ku asturi jirtay, awlaadana ku haysatay. Ma garatay? Dhibkaasay soo mareen. Dhibkii maanta mid ka darnuu qabaa, wuu garaacayaa, wuu magacisgaraynayaa, waa dilayaa, ilmihii ka soo qaadanayaa, wuxuu keenayaa naag oo wuxuu keenaya kale cusub u aqal. Naagta ilmihii waxay ku noqdeen magaci challenge. Markay hooyo hooyo daba leeyihiin, xataa eedadii iloobayaan. Markaasay filfeer ku garaacaysaa, markaasay gubaysaa, markaasay geynaysaa maxkamadiyaa la geynayaa. Wax ka soo baxa male, ama hooyadiis ama magaciisa kale la wareega, habayadiioo taagan.
Kiiskaas maalmihii ugu dambeeyay uu taagnaa maxkamadeena ka soo muuqdeen.
Taas ilaa hadda maxkamadda ka soo muuqatay iyo kuwa aan ka soo muuqanaa jiro. Marka maxkamadda wixii laga arkay waxaan rabnaa finalka inuu ayada ka soo baxo oo la arko, laakiin qaar aan maxkamadda lala teginaaba jirto ee hooyada leedahay maanta gabadheeda haddayba ii gogo'an tahay, gogo'eeda aan ku haysto, oo markii dhexdan aan dhex soconno mediation wax la yirahda iyo maaragtay dib heshiisiin loo sameeyo, ayaga dhexdooda laisu maslaxeeyo, lagu magaciisiyo looga qaado. Qaar waxaa jira odayaasha shaqeynaa aan ilmihii biilka u diiday, loo tago oon haddaan ku dhammayno inuu ilmihii wax yar siiyo, maxaan ku noolaanaa holle ilmihii soo joogo. Marka waxyaasoo dhan waxaa burburin karo xeerka qoyska oo iska laalan, in xeer qoyska diinta islaamka, maxkamadda diinta islaamka lay ku xunto bis.
In la soo celiyo.
Ilmahan maxay xaquuq leeyihiin, gabadhaana intay warka leedahay maxay xuquuq leedahay, wixiiba Ilaaha kala saaray, kitaabkan inoogu taallaa idan inaan raacno. Marka hooyo waxaa taal meesha waxay tahay waxaa horumar la samayn karaa haddii markaas la helo cadaalad, haddii maxkamadda cadaalad ay noqoto, kala sarreynta la iska dhaafo, haddii maxaa tirahdaa dhaqaalo yimaado, haddii ay noqoto qofba qofta kale in lagula xisaabtamo, xataa dariska dariseen wax la yidhaha la sameeyo. Maanta yaa umul ahoo baahan, markay ogaadaan isu tagaan siiyaan, dowladda hoose ka soo dhisantaa. Laakiin haddaan ka sugno oo tii dhul laga qaatay tira madaxweynaha iga qaatay, oo tii madaxweyne aawo, prime ministerka aawo, hebel aawo, waa laga sokeeya. Dadaa iskale shaqadaas, dadka iska lahaa in lala xisaabtamo. Taas ay noqoto in dowlad wanaagna aan u ololeyno, in doorasho qof aan u ololeyno. Taas waxay anfacaysaa waxay tahay saddexdii xisbi oo soo baxayso haddaan kulli inay qaldan yihiin aan aragno, xataa kii markaas roon xoogaa yar aan qaadan karno, bulshada Soomaaliya in isku raacdo oo la sheego cadcadi, la soo fariisto, adiga madaxweyne arta, adna madaxweyne arta, adna madaxweyne arta, sheeg shal waxaa soo qabatay, inta waxaa qabanaysid, policy aan u soo dejinno, waxaan ku gaari karna. Soomaaliya xitaa sal fadhiyaa suuf jeedo.
Waa inaan degenaansho isticmaalnaa, waa inaan dadkaynii waxaan u dhimrikan u dhimrinaa, waa inaan magacisiinaa isbitaaladan tirada badan loo furo. Wax cilmi ay ku dhisan yihiin male, qofaan lacag qabin ma tegi karto. Indii markii la aadayo oo dadka carro arunayo, inta kala carraa invh intayna ku hayaan la qaatay, marka ayagana xagga kusoo dhamaanayaan. Marka waxyaalo badan waxaa jirtaas u baahan marka aan dowladana aadno, aan isku dayno in haweenka ay gooni isu saaraan. Maaragtay, maanta codkiina loo baahan yahay, gabdhihiina yaryar codkiina loo baahan yahay. Codkiina ha siinina qof, maxaa tirahdaa, aan waxba kuu qabanayn berri aad ogtahay, ama qabiilkaaga ah, ama saaxiib aad la tahay, gabar walaasha ama saaxiibtaa wax u ah ha fiirin. Laakiin mar alle markay doorashada gaarto, allahuma balaqta, Ilahu adaan kaa baqaadhe, kii roon markaas aan islaan waa noo roonta, kaasaan soo dooranaynaa, hal codaan yeelanaynaa haweenka haddii Ilaah yiraahdo.
Hadduu Ilaahay idmo, haddii aan ka dhex galo burburka qoyska, gabagabada barnaamijkan kusii siqeynaayo, waxaa jirto miidiyaha oo aan horey u isticmaali jirin gabdhihii hore, balse hadda saameyn badan ku yeeshtay gabdhaha hadda jira iyo qoysaskaba. Waxaa arkaysaa gabar iyo wiil kala tagay oo calafkoodii dhammaaday, haddana miidiintaas kusoo fariisto, waxyaabihii dhex maray iyo wax aan la sheegi karin ka dhex sheego. Ma mudna miyaa in haweenka meeshaas laga wacyigeliyo?
Hooyo, hal arrinaan kuu sheegaa. Problemka jiro waxaa ninkii soo sameeyey ma isticmaalo, wadamada islaamkan ma isticmaalaan. Taas waxay ku xiran tahay dowladda meel ka gaarto. WhatsApp bis laysu ogolaado, WhatsAppkan on telefon xataa ahayne, faraal qoraalada laysu diro, evidence qofka ka haraayo soomahan aad ka reebanaysaa. Midda kale kuu sheega waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa naqshadoodii iyo sumcadday lahaayeen iyo khibradda ay lahaayeen iska dilay. Maxaan gabar Soomaali u leeyahay? Islaan anigu facan aad karisaa, aniga inkastoonan media dhanba fiirsanin oo magaciisa ahayn, weji buugna ma qabo, waxaan kaleetana warkiisaba iska daa. Waxaan u sameynaan waxay tahay waxa faa'iido iga soo galaa male. Aniga idaacadaas haddaan daarto, inta telefishin rabaan u wareegayaa, idaacadooda dhegeysan, waa isku wada mid khayr, dhibkaasaa dhacay, Ilaahay si looga saari lahay, soo maahan. Laakiin middan mid dhalinyarada iska wacdigelisa ayadaa laga rabaa. Adiga maanta teleefonkaaga aan kugulama xukumo, haddaan maanta dhan kuu sheego, hadday kuu muuqato meesha lacagaan ka helaa aad tiraad, shakhsiyadaad aad gadaysid. Gabar waxaa lii sheegaa maalin iyadoo musqusha teleefonka usii wadato oo walaago naa kaala kaala, intay u socotaa musqusha, bal dhig teleefonka. Ilahay ku dhaarshay, herkaas hadii la gaara maxaa yaal? Culummadii way ka hadashay, ma garatay? Hooy, meediyaha waa laba af, waxbay dhistaa. U bataa idinka dadkiina meediyaha ka shaqeeyo dhinaca fiican u bataa, gabdhahana iswaaniya. Annaga waagaan yaryarayn gabdhaha meel marka lasugu tago wax kale lagama hadi jirin. Cunto kariska maxaa taqaanaa? Hadda guluska ninkaaga ma toli kartid, marka maba aada baran, chance uma hada helin, ma garatay? Annagana daabac tol, ilmahaaga dhar u tolo, surwaalka jeexma adiga tolo, harqaan ha geynin aan ku jirnay. Marka chance hesheen ma helin. Ninkan hadda geedan waa kugu jeclaa dhahaane, annaga warqaduu soo qori jiray, evidence aad haysaa, ma garat? Saaxiibadaad la consultaarayna, bal fiiri kana laysoo qoray, see waay, waa isla tashan jirnay, ma garatay? Inkastoo hadda ay yimideen saaxiibo si kale u fikiraayo, ay yimideen gabdhihii inay ayaga wax waxaa keena, mataqaanaa, niyadan diinta islaamka markaad haysatay. Hooyo, qofka bini aadanka waxaa ku dhibaa xataa hadduu turaanturad waa naxee, ma garatay? Laakiin mar haddii diinta ay qalbiga kaa dhinto, adigana waa kaa dhintay, qofka walaalka ana xaasidaad ku noqonaysaa. Kuuma ficno gabadhan labisan, kuuma ficno gabadhan diinta haysato, kuuma labisan gabadhan masaajid ka soo baxday, ma garatay? Tan ciyaala suuq ah kula fiican, waxaanaad soo istaagaysaa. Gabdhaha at least qaara cuno karis soo saara, cuno kariska soo saar, maxaa tirahdaa, harqaanka soo saar, daabac tolo meel laga bartaa lasoo saaro, taas ha lagu tartamo. Gabadha iyadoo jaamacad dhigato mar kastaba gabaraad tahay, markaad xoogaa gaartid, da gaartid oo shaqada ka fariista, xataa markaas cuno kariska waa ku hortaagan tahay. Haddaaba intaa yartaa YouTube-ka isticmaalaysa, YouTube weligeed ma isticmaalin. Kansarkaa ku bata cuntada, wax kastaa ku bartay, barkee wax kastaa la iska cunaya. Iyada ruuxeed waxay rabtaa in dib loo sii raaco, maxaa organic ah, maxaan organic ahayn, waxaas laga hadlo. Gabdhahana waa in futureka laga hadlaa, intay shaqo ka heli karnaa, group furatiin, groupkaas magaciisaysin, qofkaad ku aragtiin idin gabdho yaraatiin, heblaayo u gashiin, aad tiraahdo waxaan waa kugu ceeb, mana qabta gabar Soomaaliyeed. Marka adduunka laga fiirsana inaa idinka iska celisiin. Islaamaha waaweynne hadda Ilaahay subxaana qaadir ha soo hadeeyo. Waxaa lihi qof taakada jannada ay u jirtaa naarta loo wareejiyaa, qof naarta u jirtana jannada loo wareejiyaa. Marka Ilaahay xusnal khaatim inuu nasiiyo Ilaahay ka baryaynaa, waddankaana barwaaqa ka dhigo.
Gabdhaha markay wax barteen ee shaqaysteen, badankood guurka way ka cararaan. Ma la is dhihi karaa waxbarashadii la baray ay ku aqliyeysteen oo sida dadka qaar ba aaminsan yihiin guurka saasay uga cararaan?
Horta laba arrin waaye. Horta gabadha hadday waddankan joogto mase dibadda gabadha wax baratay kay guursan lahaydba waa isaqajaan iska noqday, inuu wareego, tareen ka dhaco, magaciis gareeyo, hooyadiis caasi ku noqdo.
Ma fahamte? Aabbo magaciisa aysan jirin, wax yaroo raaraa jiro. Wixii yaroo raara ahayna arooska waxaa laga dhigay wax weyn oo maxaa tirada 40,000 oo pound iyo $40,000 aad maqlaysaa xaflada lagu sameeyey ka saraace. Taasna dhibaatay keenaysaa. Gabadha waxaa ku saarta Soomaaliya, gabadha Soomaaliya waxay raadinaysaa nin fiican. Markay nin fiican ay hesho oo 30, markay 30 gaarto, 35 asaga jirane, waxay asaga wuxuu raadinaya gabar 18 sano jirto oo yar oo khibradda gabadhan, markay gabadhan wax kastay la garanaysaa, way la xisaabtamaysaa, ma garatay? Waa qof nadiif ah, waa qof magaciisa. Gabadhan yar adduunka ku cusub, taleefon u gadaa, wax yar ku sasabaya magaciisa. Waa gabadhan aqligeeda markay yartaa waa yaryahay, laakiin markay jaamacad ka soo baxdo, maturity yaa la yidhaha jaamacada. Qofka qaangaarka ma ahan 15-ka sano iyo 18 sano, maskaxda qofka inay ka qaangaartaa la rabaa, ma garatay? Marka taasaa wax very important ah. Waxa keenaa taas waa calafkan waa jiraa. Qof kastaba waqtigu guursan Ilaahay ha qoray. Waxaa laga rabaa gabadhan wax baratay inaysan guurka u nicin wiilkan lacagtiisaa yar kanaa yar, inaysan fiirinin, inay fiiriso in miisaaniyadda nin ma yahay haddii layskabo wax soo saarayo, owlaada kula korinayo, kuu magacisa. Laakiin haddaad dantiisa la fiirisid, dantaada aad tira maxaa ii tarayaa ee 12 markuu i furo waxaan rabaa 1 kiilo dahab oon ka qaato, jaa furideed ku fikirtay. Annagana owlaadaada ma korsan doontaa, owlaadaada wax ma bari doontaa, owlaadaada ma gaari doontaa aan ku fikri jirna, ma garatay? Ninkan lama xisaabtami jirin. Intaana shaqaysan wuuna masruufaya, laakiin markaan shaqaysano shilinkan qaadano familkayna waxaan siimaan wixii kale daahaad ku soo gadaysaa, cunugaagaad matanta ugu soo gadaysaa, waa kabadi waa, ma fahamte? Qaraabadii asagoo maqan ku imaanaysa, qaraabadiisii waa soo dhaweynaysaa. Laakiin meesha waxaa ujeedaaba in laba level la kala taagan yahay, hooyadan ay jaanis helin. Marka annaga hooyooyinka waa noo sheekeyn jireen, ma garatay? Marka waxaad yeelayseen, waxaa la dhihi jiray markii dambeeto 30 markay waxaan soo socdeen 30 reer yaraa ka fiican silic intaa ku noolaan lahayd. Silic ku noolaanaysa maxay tahay? Kan u badan waa furitaan imaanaa. Markaad ogsiiso ah waa lay furaha leedahay ee fur, markaas karti ilmahaaga aad ku haysatid hel. Laakiin inaad ninkiina tiraahda lacagtii iyo wixii oo dhan halay magaciisiyo muxuu isiinaa, kan muxuu iga dhacaa, marka horena aad dahab tiro badan qaadatid, marka dambe aad waajibaadkaad ka soo bixin, iyadana ma soconayso. Marka ha laysu balansa gareeyo.
Waa garta. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, wadanka waxaa ka shaqeeya hay'ada xuquuqul insaan. Waxaa ku dhawaajin barnaamijka inteenu guda jirnay caruur yaroo dhibaato loo geystay, haddana lama arko haween isxilqaame iyo hay'adahaasba ayagoo u doodaya caruurtaasi dhibaatada la gaarsiiyey oo waxna aanan garnoo sabiga, haddana xanuun badan dareemeen oo shaashadaha ay ka muuqdeen, jirdilka korkooda ka muuqdo.
Horta marka u horeysa waxaa waaye markay annaga ilmahan dhibka ku soo dhaco isbitaalaa la geeyaa. Isbitaalka xafiisa nooga furan waana Madiino, Banaadirna xafiis kale noogu yaallo. Wax alla wix caruur dhibaatadeeda ka dhacan meeshan kala soconnaa. Intii loo doodi karna waa loo doodaa. Mideeda kale waxaa fadhiyaan gabdho attorney general ah, xeerlaalin ah ay joogaan oo qaabilsanbo kaysaska caruurta iyo wiilalba waa ku jiraan oo ayagana xeerlaalinta ah oo waayeelka iyo caruurtaba u xilsaaran. Wixii shaqo waa socdaan hooyo, laakiin maxkamadda ruuxeeda aa laga rabaa xilkaas inay issaarto, xuquuqda ilmaha ay soo saarto. Maanta haddaan taagan dadaasay u socdeen markay daalaan dhamaan ma rabnee almeena daawad iyo wax qarashkaana ka diibo, soo ma fahmeen? Mashruucyada qaarkood caruurta ahayne waxaa goostay gaaladii, ha goostaane, annaga ma dhaafin. Waxaan ku dhaafin waxay tahay xafiis waxaa la yidhaha sustainability, waxaa la yidhaha inuu leeyahay fiican, ma garatay? Sustainability waxaa waaye guri asaga loo degan yahay, caruurtan haddii mashruuc haddaan la goosan in wax u qaban karo. Sidaan wax ugu qabanaa waana socotaa, laakiin ogow percentageka maxkamadda tagaa a percentage yar eh, daily waxa dhaca ka badan.
Aada kaaga mahadcelina maamo. Waxaan rajeynaa bulshada Soomaaliyeed inay qaateen waanadii iyo wixii halkaana ku sharaxnay oo gabdhahan anfacaya, caruurta iyo dhammaan bulshada anfacaya. Mar labaad iyo mar saddexaad sida quruxda badan laa barnaamijka ee la qayb qaadata kaaga mahadcelina.
Aada umahadsantahay macaanta.
Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga intaa ku kulmi doono toddobaadkan kiisi xiga annagoo isku duuban nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.